Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa maanta ka qayb galay xaflad ay ku qalin jebinayeen 118 arday oo ka baxday kuliyado kala duwan. Wariyaheenna Siciid Soona ayaa warbixintan inooga soo diray Garoowe.
Xafladda qalinjabinta ardayda dufcadda saddexaad ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe waxaa loo qabtay 118 arday oo bartay kuliyadaha kale ah shareecada Islaamka iyo qaanuunka, culuumta bulshada, maamulka iyo ganacsiga iyo barashada kombyuutar sayniska. Waxaana xafladda qalinjabinta ka qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire, maamulka jaamacadda, waalidiin, ardayda qalinjabinaysay iyo marti sharaf kale. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe, ayaa u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadata horumarka jaamacadda. Mar uu ka hadlayay ardada ka baxda Jaamacadda Bariga Afrika, waxa uu sheegay inay qiimeyn ku sameeyeen ardayda jaamacadda ee shaqeeya ayna gaarayaan 85%. Waxaa kaloo uu shiikhu ka hadlay kuliyado muhiim ah oo ay soo kordhiyeen.
Faracan Garowe, sidii la sheegay, waxaa la asaasay sanadkii sanad jaamacadeedka ayuu furmay 2009, 2010. Dufcaddii saddexaad ayaana hadda ka qalin jebisay oo taqriiban 6 sano ayay hadda ku dhowdahay faracan inta uu furaa. Runtiina horumar Ilaahay lagu mahadiyo subxaanahu wa tacaala iyo intii kale oo ka qayb qaadatay ayaa faracani gaadhay. Sidoo kale faracu wuxuu awood u yeeshay muhiimaddii laga sugayey oo loo asaasay oo ahayd arday heer jaamacadeed ka baxay oo aqoonteedii iyo awooddeedii leh iyo waxqabadkeedii jaamacaddu inay soo saarto. Iyadana waa lagu guulaystay oo midhaheedii waad arkaysaan. 200 iyo dhowr iyo toban arday ayay ahaayeen labadii sano oo hore. Arday walba waxaa la eegay shaqada uu hayo. Waxaa noo soo baxday 85% dadku inay shaqo heleen, alxamdu lilah.
Intii xafladdu socotay, waxaa Siciid Cali Shire oo ah maareeyaha guud ee Amal Banki Soomaaliya uu lacag dhan 2800 oo doolarka Maraykanka ku wareejiyey Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, lacagtaasi oo la sheegay inay Amal ugu talagashay ardayda kaalimaha koowaad ka gala kuliyado toddoba oo laga dhigto Jaamacadda Bariga Afrika. Faysal Khaliif Barre, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland, iyo Safiyo Sugulle Maxamuud oo ka mid ahaa ardayda qalin jabinaysay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin qalinjabintooda. Waxa ayna ka hadleen arrimaha shaqooyinka maadaama ardaydu ay barteen kuliyado kala duwan.
Anigu oran maayo waa qalin jabinay, waa noole fari kama qodna baan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan wax yar ka taabto. Waxaa laga yaabaa inaan dadka qaar isdheheen oo markaan dariiqa soo marayo buurta wata lay dhahayay, "Waa waray maamadan, waa maamo weyn, xaggee haddeer u socotaa?" Waxa weeye intii horena carruur baan soo koriyey, carruurtiina waa dhoofiyey, waxbay barteen, injineero weeye. Anigana waxaa idhi waa markayga.
Midda labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo macallimiintii da'yar tahay ee wakhtigooda iyo cilmigoodaba geliyey si ay u soo saaraan kaadir kale oo iyaga beddela. Ardayda qalin jebinaysa iyo kuwa soo socda iyo dhallinyarada faraha badan ee maanta hortayda fadhiyana, waxaan rabaa inaan hal fursad idhaahdo. Hadalka intiisii muhiimka ahayd waa la wada yidhi, laakiin waxaan is leeyahay adduunku wuxuu ku socdaa hal abuur. 10kii sannadood ee adduunka ugu dambeeyey ama 10 sano ka hor, hal abuurada maanta adduunka ugu waaweyn ee ka jira ma aysan jirin. Dhammaantood waxaa la yimid dhalinyaro jaamacada ku jirta. Hadda haddaad aragto maanta social mediaha adduunka oo dhan haysta, dadka abuuray waxay ahaayeen arday bay ahaayeen. Innaga haddii qalabka aynu haysano iyo awoodda cilmiyayna haysano aysan inoo saamaxayn inaynu hal abuur intaa leeg la nimaadno, laakiin waxaa dhab ah inaynu la iman karno hal abuur intaasi ka duwan oo aynu ku badbaadin karno maanta dhalinteenna. Waddanka maanta dadkii labeenta ahaa way socdaan. Qof kasta oo wax bartay wuxuu u fakerayaa si qofnimo ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa sheegay inay ku dadaalayaan sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dhallinyarada, si taa loo gaarana ay kor u qaadayaan kaabayaasha dhaqaale ee dalka. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire oo xafladda qalinjabinta ardada kala qayb galay ayaa sheegay in ardada iyaga looga baahan yahay inay wax ku soo kordhiyaan dalka.
Jaamacadda Bariga Afrika cid kasta oo ka qayb qaadatay, Hadday asaasayaashii halka laga sheegay, wixii dhintay na Allah u naxariisto oo raggaad garanaysay ka mid yihiin, wixii noolna Allah inoo daayo, iyaguna waa mahadsan yihiin, waa u mahad celinayaa. Jasaaka Allahu khayr baan leeyahay. Waxaan ku darayaa intaan intaa ka bixin arrinka ardaydu markay jaamacadaha ka baxdo shaqa la'aan bay sheegtaan, waa tahriibaan baa la yidhi. Wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka iyo raggii Doctor Yuusuf iyo baa aada uga hadlay, laakiin anigu waxaan ku koobaya ardaydu iyaga laftooda waxa laga rabaa halabuur. Dowladdu hadday meel geyso inta badan waa naqaanaa mushahar baa laga qaataa, wax weyn maaha. Mushaharka inta jaamacadaha ka bixin baa qaadanaysa oo anigu waa ku jiro. Idinka waxaa laydinka rabaa inaad wax soo kordhisaan oo laftiinu wax soo ixtiraacdaan. Hadda maanta waxaan maqlaaya wiil baa la xiray Maraykanka, saacad sameeyey, bam bam la mooday, saacad intuu sameeyey. Bal ku dadaala inaad wuxuun soo kordhisaan.
Qaar ka mid ah ardayda qalin jebinaysay maanta ayaa dareenkooda farxadeed la wadaagay TV-ga Somali Channel.
Waa Saare Cabdiweli Axmed Nuur. Waxaan ka mid ahay ardada, maxaan ku dhahay, ka qalin jebisay jaamacadda East Africa, gaar ahaan kuliyadda Social Science Department Community Development. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in, maxaan ku dhahaaye, bacdashida watacab Ilaahay, maxaan ku dhahay, nagu guuleeyey in aan ka qalin jebino jaamacadda East Africa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Maxamuud Maxamed Xasan. Waxaan ahay ardayda ka qalin jebisay kuliyadda Shareeca Darasaad Islaamiya. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta in aan 4 sano kabacdi aan gaaray mid ka mid
Aad baan u faraxsanahay, dareenkayga maanta lama koobi karo. Qalinjebintaas Ilaah baa mahad iskale, dareen soo koobi karo maaha.
Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe oo la asaasay sanadkii 2009-kii ayaa dufcaddani waxa ay noqonaysaa tii saddexaad ee ka qalinjabisa. Siciid Soona, TV-ga Somali Channel, Garowe.